Asalaamu calaykum asxaabey, waa barnaamijkeennii shalay iyo maanta, oo barnaamijka maanta aan ku soo qaadanayo dadka dhiban ee baahiyaha gaarkaa qaba. Mar walba talooyin iyo tusaale iyo waayo aragnimadaydan u soo bandhigaa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxau dhahay: "Bani aadam baryadiisa intaad ka dhaqaaqi karto ka dhaqaaq." Sharafta bini aadanka waxay ku jirtaa inaad baryo bani aadan ka kaaftoonto. Ilaahay wuxuu jecel yahay addoommadiisa kuwa ugu baryada badan. Bini aadankana waxay necab yihiin kuwa baryada badan. Waa laysku caayaaba, waxaan baryada badan la maxooyahay. Marka adiga oo Ilaahaaga kaashanaya, Ilaahay ku abuuray aqoonsanaya, oo Nebi Muuse calayhi salaam markii uu culayska dareemay oo reer Banu Israa'iil oo ka soo cararay gaalkii weynaayee Fircoon ahaa ilaahnimada sheegtay, markuu ka soo cararay oo gabdhihii ceelka u shubo, geedka hoos yimid, waxuu Ilaahay ku baryey inuu dhaho: "Rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir." Waa duca cajiib ah. Isla markiia Ilaahay baryadiisa ka aqbalo, waatan loo soo noqday oo faraj Ilaahay u furay. Ducaa'u Dinnuun, Nabi Yuunus calayhi salaam, xuudka markuu calooshiisa galay oo baddii lagu tuuray oo saddex mugdi, baddii oo mugdiya, calooshii waxaas, baddii oo mugdiya iyo habeenkii iyo calooshii nibirigoo mugdiya, saddex mugdi markuu galay dhexdoodu Ilaahay uga soo dhawaaqay ou dhaha: "Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin." Ilaahay faraj deg degoo uga furay. Marka nimcooyinkaasoo dhanaa yaalla bini aadan, marka maba u baahnidba, adoo heli kara Ilaahay ku abuuray inaad waxaad rabto weyddiisato Ilaahay. Haddii aad xiriir toosa la samaysato, si toosa Ilaahay inta iskugu xirto aad si toosa ula sheekaysato, bani aadan uma baahanaysid. Ilaahay markaad aqoonsato, asagana baahidaadoo dhan uu daboolaa. Salliga Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu helaa inuu hamiga laguga qaado qofka. Haddii aad badsato, adigana hamigaagaa lagaaga filnaanaa. Marka nimcooyinkaas adoo heli kara, uma baahnid gacan bani aadan. Waxaasoo dhanse waxay kaaga xiran yihiin inaad nadaafadda. Nabigeena calayhi salaatu wasalaamna noo soo diray wuxuu ahaa aad iyo aad nin u nadaafad badan oo u caraf badan oo meeshuu fadhiista xataa laga dareemo. Taas marka waxay ku tusinee ku dayashada Nebigeena calayhi salaatu wasalaam. Haddii aad rabto sunnadiisa inaad hagaajiso, dahaarada ku dadaal iyo qubayska, inaad carafto, dadka aadan u soo urinoo qof carfaayo nadiifa oo dhar qurux badan wata aad noqoto. Hal xaba haddaad qabta, dhaqo. Bani aadan wax oo kaa soo galaaya aan dhibaato ahayn ma jirto. War dadkii kuu quuri waaye dhibaatadan ku haysato oo ama wiiljar ku fadhi ama biro ku bood ee wax isxaana kuugu samayn waayo, magac fiican iyo magacaaga inay kuugu wacaan, ee jiiska iyo ile iyo gacme iyo lugay iyo cuuriyaanka ku dhahaaya, wax isxaanay kuu haayaan ma jirto. Marka dadka intaas kuu quuri waayo magaca fiican ee discriminationkaas kugu haayo iyo bullyingkaas oo wax isxaana aan kuu samaynayn, ha sii baryin. Si aad waxaasoo dhan uga baxdo, Ilaahaaga ku abuura aqoonso, bari asagana. Ilaahay asaa kariimoo kamaaloo kurba faydaa. Cid walboo kurbaysa asaa kurbada ka faydo. Ilaahay waxba lama aha, qasnadiisa waa buuxaan, qani waaye. Adduunkaana Ilaahay agtiisa wax macnaaba lama leh. Lacib iyo lahwaa lagu sheegay adduunkan, asaga dhan aanba wax macnaa lahayn. Inta laga gaarayo daarul xisaab iyo daarinta abaalmarinta, intii laga gaarayo, Ilaahaaga bari, qalbigaagana nadiif ka dhig. Cidna ha cuqdad ha ugu haynin. Cuqdadda iyo caloolxumada dadka dibay u dhigtaa iyo inuu dhibka bixi waayo. Marka intaad naftaada ku dhibi lahayd cuqdad, saanaa leeyeeli iyo kanaa leeyidhi, nadiifso qalbigaaga si aad horumar u gaarto. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.